Boondheere oo gobolka Banaadir ayaa ka dambeysay kadib markii deegaanada ku dhowdhow degmada Boondheere ay isku hor fadhiisteen ciidamo ka tirsan dowladda kumeelgaarka iyo xoogaga hubaysan ee dowladda ka soo horjeeda, iyadoo halkaasina laga maqlayo rasaas teelteel ah. Hase yeeshee marka aad gudaha u gashid xaafadaha ku yaala degmada Boondheere qaar ka mid ah ayaad ku arkaysaa haween iyagu sida jiirgaano 20 layaal oo biyo ah, kuwaas oo iyagu ka keenay xaafado markaasi ka fogfog halka ay degan yihiin. Waxaana fuustadii biyaha ah la kala siisanayay lacag gaaraysa 40,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo dadka deegaankaasi ku nool ay sheegeen inay tahay tii ugu darnayd ee biyo la'aan ee soo marta degmada Boondheere xaafadahaasi ku yaala. Qaar ka mid ah haweenka halkaasi ku nool oo aan su'aalo ka weydiinay biyo la'aanta haysata, iyagoo sheegay inay haatan degmadaasi ka jirto dhibaatadii ugu darnayd ee biyo la'aaneed ee la soo deristaa. Qaar ka mid ah haweenkaasi oo aan mikrofonka la dhex marnay ayaa sheegay marka biyaha
Awal marka hore biyaha intay ka heli jirteen, hadda maxaa
Sidoo kale waxaa xaafadaha ku yaala degmadaasi lagu arkayaa gaara dameero iyagu sida fuustooyin biyo ah, kuwaasoo iyagu u kala gooshaya xaafadaha halkaasi ku yaala. Gaari dameerada ayaa waxa ay yihiin kuwa isaga kala gooshaya xaafadahaasi, waxaana qaarkood ay noo sheegeen inay halkaasi ka siistaan fuustadii biyaha 40,000 oo shilinka Soomaaliga, mararka qaarna ay biyahaasi waayaan. Cabdulaahi Xirsi Wardheere oo guddoomiye ka ah degmada Boondheere ayaa ku eedeeyay biyo la'aanta halkaasi ka jirta Xarakatu Shabaab Almujaahidiin.
Waxaa jirta biyo la'aan baahsan, sababtoo ah ceelasha ay cabi jireen dadku waxay cabi jireen ceelal tubooyin ah oo ku yaalla Shibis. Waxaa una qabatay saaray ururka Al-Shabaab. Fuusii biyaa maanta Boondheere waxay ka maraysaa 40,000 oo lacag Soomaaliya ka maraysaa, iyadoon ceelal la'aan jirin. Waxay u baahan yihiin ceelasha dayactir, waxay u baahan yihiin matooro. Cid maaragtay wax ka qabanayso oo maaragtay dowladda iyo maaragtay gobolka iyo maamulada jira, cid maaragtay aanan u gudbin maaragtay dhibaatadaas ma jirto, ilaa hadda cid qabtana ma jirto.
Dhinaca kale duqeymo ka dhacay xaafadahaasi ayaa waxaa ku geeriyooday inta la ogyahay guri ku yaala degmada Boondheere 8 ruux, halka 10 kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen kadib markii halkaasi uu ku soo dhacay madfac, sida ay noo sheegtay haweeney ka mid ah qoyska dadkaasi ka geeriyooday eheladooda oo halkaasi kula kulanay.
Hooyo, waxay u dhaceen nasiib buundaan ku joogaa waaxda oo af saddexaad waaye. Markana unukoona gaari dad waaweynaa naga dhintay, ilmo yaryarna waa naga dhinteen. Hadda hal lama waa la duugi anugu soo dhacay.
Maxaa ku dhintay xaafadda?
Minankana halaha ku dhimatina waa ujeedin, gabarna gafuurkee ka go'day, lama cunugna waa dhimatay, hal cunugna iridaa, 8 qafood iyo ilmahooda iyo habarta dhaawac oo beriga oo halis ah waaye. Dad waaba ku dhintay, dadna waa ku maqan yahay, weli manoola keenin.
Inkastoo dagaalada iyo duqeymaha ay joogto ka noqdeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, haddana degmada Boondheere oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxaa ka taagan biyo la'aan baahsan oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada farakutiriska ee xaafadahaasi ku haray. Waxaa.